Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh Koolkooliyo, iyo waliba tababarkii lamaad anfuray ku dhowaad 52 macalimiin iskuulada dowliga ee ku yaala magaalada Baydhabo. Iskuulada tababarka lanfuriya waliba shalahaynaha iskuulka Sheekh Awees iyo iskuulka Xanaano iyo iskuulka Wadajira aanase oo iskuulada bulshada lanka adeega. Ujeedka tababarka iyo waliba hayna kor lanqaada aqoonta macalimiinta. Waliba koreyntii meelo ku hadalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku socda hay'adda Concern oo fududay tababarkan lanqabaday macalimiinta dowliga ee ilaa ku soo xulay iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo oo kale xubno ku socda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Meelaha gacanta ka hayna oo Lower Shabeelle iyo dhulkun qaar kumid ah waybo 20 sano ka dhawaada la caawiyo hay, khaasatan hadda Baydhabo waybo sida iskoola kuwedna wasiir oo sideedba macnaha public yihiin, public school. Marka macallimiinta iskoolaadkaas ku wada kooyeen waagii la holaayeen macnaha wasaaradda iyada luqunka la hayti tababar horay qaadadeen. Kan waybo kii lamaad yaan eeye. Dadka qaar waybo refresher aan nagada doon mar lamaad dadka qaarna waybo kuwaan eeye. Marka insha Allah waysan rajeeyeen ku faa'iideysan.
Dhammaan macallimiinta iyo maamulka ka qaybgalan salaamintiin. Bacda salaam, ciidan ka faraxsano waa cid meel ra'iisul ka baahnayo, haddana ka faraxsan inaan ku qayb galna Concern hawada shaqeynay ana Shabeellada Hoose iskuulo meel ra'iisul 22 iskuul oo min Banaadir iyo meel ra'iisul Shabeellada Hoose iyo support gareeyasi oo ili meel ra'iisul 2001-dii ilaa hadda la hawadi dadkii maamulku haayay kumid haaye. May ciidankooga inii macallimiintii iyo maamulshay muddiyo 5 sano madiyo wedda lan iska filan naqdo korlankaaso dhinaca aqoon iyo dhinaca xirfadeedba taase ka amaane. Haddana iidan mahadsanyiin wasaaradda waxbarashadana meel ra'iis xiriir dhow laliin waa wada shaqeeyahayna. Saas oo kale magaaladan hal iskuul oo noodoonsanayo oo public school.
Ka dambeyntii wasiir Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, weliba sheegay in wasaaradda kugu honta si kor lan qaadi lahay macalimiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si markaas kor lan qaada tayada aqoonta ardayda reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam. Maanta taariikhda ay tahay 23-ka, maalinta Axadda, 2016-da, bisha lixaad, waxaan u daahfurnay annaga iyo hay'adda Concern aan iska kaashanayno teacher training oo maanta noo bilowday. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay macallimiinta tayadooda iyo waxqabadkooda inaan horumarsiino. Waxaan diyaar u nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka inay saacido, kaalmayso xuquuqdii macalinka aasaasiga uu leeyahay inaan bixino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxqabad fiican iyo inaanu macalinka noqdo macalin tayo leh oo ardayga wax bari karo, iskoolka iyo maamulada iyo kulligood in laisku xirnaado. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay diyaar u tahay inay macallimiintaas tayeyso, capacitygooda iyo aqoontooda iyo kulli inay kor u qaado. Hay'addan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kale hadda aan kormeer ugu tagnay teacher training oo maanta 10 oo noo socda, asagana dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iska kaashanayo, oo asagana teacher training oo 30 macallimiin ah oo dowladda u shaqeyso inay maanta si toos ah asigana noogu socdaan kormeer ugu tagnay. Alxamdulilah, hawsha wasaaradda si fiican ay u socotaa. Macallimiintana waxaan u sheegaynaa in waajibaadkooda dastuuriga ah inay gutaan haddii Ilaaha idmo. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tababarka maanta ee imsa ayaa ka faa'iideysanaysa labada goobood aad booqatay?
Goobtan hadda aan ku suganahay oo ah 30-ka macallin oo wasaaradda u diiwaan gashan waa 30 macallin oo hadda Baydhabo ah, 10 macallin oo Bakool ah iyo 10 macallin oo Shabeellada Hoose ah. 50-kaas macallin ayaa trainingkooda si toos ugu socda. Shabeellada Hoose horey u qaateen, Bakoolna shalayaa loo bilaabay, maantana 10 maalmoodna waxay marayaan hadda Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo. Waxaa kalaa jirto Concern iyo wasaaradda Koonfur Galbeed ee iska kaashanayaan 52 macallin oo diyaar u ah inay tababarkooda hadda ay qaataan. Guud ahaan marka 30, 80 iyo waxay noqonayaan meel 50 ah iyo meel 52 ah, 102 macallin oo nadiif oo wasaaradda u diiwaan gashan oo waxaa jirto oo hay'adaha saacideynaya.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee sidoo kale weliba isla kulmay 30 macalimiin oo tababaran ka socda magaalada Baydhabo, walibaana dhowaan Han idlaaday ama han dhamaaday tababar macalimiin lanqabadi magaalada Muqdisho oo lagu shal xulay iskuulada dawliga ee gobolka Shabeellada Hoose. Walibaana tababarka magaalada Baydhabo ka socda ee wasiirka kormeerka seedi ku faa'iideystay ku dhawaada 40 macalimiin oo markaasaya Baay iyo Bakool ku shal socda hanasay oo qaar ku mid ah dugsiyada ka yaala magaalada Baydhabo. Walibaana tababarka isku kaaladay inuu socda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Maxmuud Cabdulcafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.